Xoghayihii heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbigaasi ayaa sheegay inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi mucaaradka ee Waddani, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u soo jeediyey xisbigaasi. Mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xogeeyihii gobolka ee xisbiga Waddani, markaan arkay xisbiga Waddani in qabyaalad iyo furfurnaansho iyo ninjeclaysi uu dhexdooda yaallo, waxaan gartay inaan iska casilo xubintii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga iyo xogeeyihii gobolka. Ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo ee xisbiga Waddani haystaana 15 sanno ayuu golaha wakiilada haystay ee sharci dejinta. Hal xeer oo uu ku soo kordhiyey ma jirto golaha wakiilada. Taasina waa nasiib darro. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani inaanay wax danoo maanta ugu jira aanay jirin. Waxaan markaa leeyahay ummadda reer Somaliland, walaalayaal, Cabdiraxmaan ma hanan karayo ummad ama shacbiga reer Somaliland, mana qaadi karo mas-uuliyad, mana noqon karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyarada gobolka Gabiley waxaan leeyahay, xisbiga Waddani wax alle wax danta ugu jirta Somaliland ama dhalinyarada Gabiley ma jirto. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro maanta isagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland inuu gobolka Gabiley ugu deeqo 10 biyo, 10 booyadooda biyaa waa mid ayaan darra ah. Waxa weeyaan inuu maanta waxaa wax ka badan baan Cabdiraxmaan ka sugayna annagu se, laakiin Cabdiraxmaan sida aanu ka filanaya sida u dhow toona uu noqon waayey. Markaa waxaan odhan lahaa dadweynaha reer Gabiley ee dhalinyarta gobolka Gabiley in ay siday kolkii horeba go'aansadeen ay uga soo baxaan, imagana waxaanay ku soo biraan xisbiga Kulmiye ayaan ugu bogaadinayaa.
Dhalinyartii gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, aniga iyo xokeeyihii iyo dhalinyartii Gabileyba maanta waxaan iska casilnay xubintaan ka mid ahayn Waddani. Waxaanan maanta barta ka shaacinaynaa inaan Waddani iska casilnay, ummadda reer Somalilandna aanu wuxuu u soo wadaa wayna haynin.
Waxaan halkan maanta ka cadaynaynaa inaanan ka tirsanayn xisbiga Waddani oo aanan ku taageersanahay ka bixidda uu ka soo baxay xogayuu iska casilay, annaguna aan fikirkaa la qabno. Waxa weeye waxaad ogtahay, marka waxaan annagu cadaynaynaa inaan xisbiga Waddani wax taageera ama wax coda ama wax aanan u haynin.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, gobolka Gabiley.